Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii lixaad 2018, waxaannu taagannahay hadda xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Annagoo ka soconna dugsiga East Africa Star ayaa muddo 3 maalmooda waxaannu ugu maqnayn imtixaankii shahaadiga ahaa dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Awbarre, halkaasoo dafcaddii labaad ama sannadkii labaad ardaydu ay ku soo gelaysay. Saaad la socotaan, dugsiga East Africa waa iskuul ka diiwaangashan labada waddan, Somaliland iyo Itoobiya. Taa macnaheedu ay tahay ardaygu wuxuu qaataa laba shahaado, shahaadada Somaliland iyo ta Itoobiya. Weliba ta Itoobiya ardaygu waxuu ku helayaa fursad jaamacadeed oo bilaasha. Intaa sharaxaadda markaan kaga baxo, waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay inay ardaydaasi xuduudda ka tallowdo oo isku xidhka noocani uu dhaco, oo ay ugu horreeyaan dhammaanba labada waddan, gaar ahaan labada wasaaradood, wasaaradda federaalka Itoobiya waxbarashada iyo ta heer deegaanba, wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland, laamaha socdaalka ee labada waddan, maamulka degmooyinka, dhammaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Suldaan. Waxaan ku hadlayaa afka macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee East Africa Star. Waxa weeyaan, sidaan halka ku wada arkaysaan, ardaydeenii grade 10-ka ahaaba waxay ka soo noqdeen, maxaa la idhaha, Awbarre. Imtixaankay ku soo gelayeen, maxaa la idhahday, dugsiga, maxaa la magaalada Awbarre. Aad iyo aad ba waxaan u salaamaya u hambalyaynayaa, maxaa la idhahday, labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada dalka federaalka Itoobiya. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan kililka shanaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan happy u nahay, sababtoo ah annagu haddaan macallimiinteen nahay waxbaan soo saaraa. Waxaan soo saaraynaay maanta laba waddanba mataqaanaa ayuu muctaraf ka yahay, laba waddan baa ayaa laga tixgelinaya. Shahaadadii Somaliland baanu helaynaa, tii Itoobiyana waanu helaynaa. Taasina waxa weeyaan waa, maxaa la yidhahday, waa jaanis dad fara badan aanay hayn oo aad u yar. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa cid alliya ciddii ka qayb qaadatay inaan mataqaanaa labada jaanis aanu ka qayb qaadanno. Ardaydana waxaan
Awalan waxaan mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee noo fududeeyey inaannu ku soo galno maxay Awbarre ama dalka Itoobiya imtixaankii shahaadigii ee form 2-gii. Waxaa kaloon mahad celinayaa dowladda Itoobiya dhammaanteed, dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Awbarre, maxay wasaaradda waxbarashada ee Awbarre Itoobiya iyo ta Somaliland. Dhammaan waxaan mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta East Africa ee hawsha intaa lee ka shaqeeyey ee xidhiidhiyey laba wadan, iyagoo waddan kaloo Somaliland ku dhigta ardaydii iskuulkii inay ku galaan imtixaankiina ay Itoobiya oy helayaan shahaado ama fursad waxbarasho oo bilaash ah. Iminka waa tifcaddii labaad ama qaybtii labaad ee form 2 tobnaadka ku soo gala Itoobiya. Insha Allah haddii Ilaahay qadaro, waxaa ku xiga sideedaadkii oo wiigan dhexdiisa la sugaya inay ku soo galaan. Markaasaasay u soconaysaa.
Dhammaan marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta, maamulka, ardayda iskuulka maxay tole East Africa Star. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa heer federaal Itoobiya iyo heerka maxay tole kililka Soomaalida Itoobiya, wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo ta kililkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa ee noo fududaysay inay ardaydu tobnaadadu sanadkii labaad ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay intan iyo in kaloo ka badanina ay ka qalinjabiso. Waxaa sanadkan haddii Ilaahay idhahdo inagu soo socdee 2019-ka ka bixi doona ardayda 12aadka ee maxay tole iskuulka East Africa ee u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga kama dambaysta loo yaqaano dhinaca Somaliland form 4-ada, dhinaca Itoobiyana grade 2 alifka. Insha Allah dhammaan ardayda wixii grade 8 iyo
Waxaan salaamayaa macalimiinta dhammaan iyo maamulka. Waxaan u mahad celinayaa maamuliinta noo ogolaaday inaan ka tirsanaano laba wadan, Itoobiya iyo Somaliland, laba fursadoodna siiyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Itoobiya taasoo noo ogolaatay, gaar ahaan degmada Awbare. Waxaan si gaar ugu sii mahad celinayaa Awbare oo si fiican noo soo dhaweysay. Alxamdulilah, wallahi si aad iyo aadan ugu faraxsanay. Waxaan rajaynaynaa imtixaanku si fiican ayuu noogu fulay, inaan rajada daan rabnay gaadhno. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa guul, taasay guushii ugu fiican.
Maanta waxaanu ku sugannahay Xuduudda kala qaybisa Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu ka soo baxnay oo ka nimi imtixaan oo national examination oo galaaska 10 ee dugsiga sare ee caalamiga East Africa Star, annagoo ah gudoomiyaha East Africa Star oo ahna galaaska aan idhaahda 10A ka hadlaya, ayaan waxaan aad ugu faraxsannahay imtixaankana soo galnay iyo guusha weyn aynu ka soo gaadhnay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynayaa inuu guushan mid la midaanu Ilaahay noo jibaaro noo keeno. Runtii markaan eegno xagga Etoobiya ama Awbarre, runtii waa shahaado international caalamiyaanu soo.